Haddaba maskaxdii waxaa gaadhay damage badan baa gaadhay maskaxdii. Ile waxaa laga xidhay oxygentii baa laga xidhay oo dhiiggeena wareegaba dee laga xidhay. Halkaa lamana qalin, dhaawac weyne waa gaadhsiiyeen. Labadaa dhaawac waa gaadhsiiyeen, maskaxdii damage gaadhay, irbadii oo khalad loogu muday.
Bukaan cisbitaalka u tegey si loola tacaalo xaaladdiisa caafimaad ayaa mararka qaar lagu mudaa daawo qaldan amba lagu sameeya qalliin aan sax ahayn, taasi oo sababta inay naftiisa galaafato amba uu noqdo qof u dhexeeya geeriyo nolol oo koomo ku jira. Imise qof ayaa la kulma dhibaatooyinka noocana? Waxaase looga baahan yahay hay'adaha caafimaadka si loo yareeyo qaladaadka caafimaad ee soo noqnoqday? Dawooyinku waxay badbaadiyaan malaayiin qof sannad kasta. Hase yeeshee, marka la bixiyo dawo qaldan, qiyaas aan sax ahayn ama bukaanka lagu sameeyo daaweyn aan ku habboonayn xaaladiisa, waxay sababi kartaa dhibaatooyin halis ah. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa saamaynta qaladaadka daawooyinka iyo daaweynta, sababaha keena iyo talooyinka ugu muhiimsan ee lagu xoojin karo badbaadada bukaanka. Khadre Cawad Xaaji oo xaajigeedu muddo ka badan hal sano uu ku jiro xaalad kooma ayaa warbixinta nooga warrantay sida ay dhibaatadii u soo gaadhay xaajigeeda. Waxay noo sheegtay in xaajigeeda isagoo xaaladiisu ay wanaagsan tahay uu cisbitaalka tegey si loogu sameeyey qalliin, balse intii qalliinka lagu jiray xaaladiisu ay isbeddeshay oo uu kooma galay, ilaa ayaa maanta uu koomadii ku jiro.
Waxaa la yidhi xameetidaas waa saaris. Faaraxa go'aan buu ku qaatay in xameetidii laga saaro. Adugu maalin maalmaha ka bishii 2025-ka bishii 11aad ayuu Faarax dhakhtarka subaxnimadii habeenkii u hoyday. Subaxdii 7dii subaxnimona waa la xereeyey. Muuqaalkiisii oo dawooyinkiisii uu qaadanayo dee isagii uu sitona dawo khaldan baa la siiyey Faarax. Dawo khaldan, dawo khaldan, dawadii si khaldan bay ugu mudeen. Maxay haytoy, oxygentiina meel khaldan bay ka geliyeenoo waxay geliyeen kan hawaday, maxay haytoy, waa kan dee laba hunguri aynu leenahay, midna hawadu inoo marna, midna cuntada. Tii cuntaday geliyeen. Ninka halka horta ka gaadhay, halka damageka weyni ka gaadhay waa taas. Haddaba maskaxdii waxaa gaadhay damage badan baa gaadhay maskaxdii. Ile waxaa laga xidhay oxygentii baa laga xidhay oo dhiiggeena wareegaba dee laga xidhay. Halkaa lamana qalin, dhaawac weyne waa gaadhsiiyeen. Labadaa dhaawac waa gaadhsiiyeen, maskaxdii damage gaadhay, irbadii oo khalad loogu muday.
Inkastoo ay maxkamaddu ku xukuntay magdhow, ilaa iyo haddana lama fulin, iyagoo weli raadinaya cadaalad si buuxda loo hirgeliyo oo ay ku helaan magdhowgii ay u xukuntay maxkamaddu.
Maxay haytay, waxa nala hadla iyo waxa noo yimaada iyo ninkaa xaqiisii wax siiya iyo waxa dhakhtar naga qaabila midnaba ma arag. Anigu waxaan leeyahay wax ka madax bannaan, wax ka madax bannaan ha loo dacwoodo, wax ka madax bannaan. Waxaan rajaynayaa in Faarax cadaaladdiisii helo. Faarax inuu cadaaladdiisii helo ayaan rajaynaya insha Allah, Ilaahay damkii.
Doctor Mustafa Maxamed ayaa ka hadlay qaladaadka daawooyinka. Waxa uu sharaxay waxaa loola jeedo qaladaadka caafimaad, sababaha ugu badan ee u dhacaan qaladaadka daawooyinku iyo daaweynta, iyo sida looga hortagi karo.
Khalad ka dhacay go'aanka dhakhtarku qaadanayo ama diagnoska oo diagnostic error baa la idhahdaa, oo marka go'aan khaldan oo macnaha xanuun aan xanuunkii ahayn oo bukaankii lagu sheego oo dhakhtarkii ku sheego, kaas waa khaladka ugu horeeya. Khaladka kala dhici kara waxa weeyaan xanuun bukaanka hayey oo dhakhtarkii uu ogaan waayey, ama xanuun dhakhtar bukaanka hayey oo uu xili dambe ogaaday oo u dhayrsaday, oo taasina ay emergency keentay. Taasina waa khalad kale, diagnostic error baa la isku yidhaha. Kaasoo waa go-aankii ama xanuunkii uu ku ogaan lahaa oo khalad ka dhacay. Khaladka labaad waxa weye wuxuu ka dhacaa dawada marka qof bukaanka la siinayo, ama wuxuu ka dhici karaa dawo khaldan oo loo qoray, ama dose khaldan ama qiyaas khaldan oo bukaankii la siiyey, ama dhakhtarkii oo intuu fartiisii la fahmi waayey uu qaday, uu dhakhtarkii bukaankii ula tegey farmasigii, farmasigana siiyey dawo khaldan la siiyey ayuu ka dhalan karaa. Kaasina waxaa la dhaha medication error ama dawadii oo khalad halkaa ka dhacay. Khaladkana wuxuu ka iman karaa haddii qaliin loo sameynayo bukaanka oo surgical error baa la dhahdaa. Isagana waxa weeye markii qaliinka la sameynayey oo ama wax lagaga dhex yimiday, ama si khaldan loo qalay, procedureku khaldamay, ama mataqaanaa suuxdintii la siinaya ay khaldantay oo dose badan la siiyey ayuu ka yimaadaa. Midna wuxuu ka yimaadaa qalabkan lagu sameynayay qaliinka oo wax ka sii ahaayeen oo dayac ka yimid meeshaasi.
Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la raaco habraacyada caafimaadka, la hubiyo tayada adeegyada la bixinayo, lana xoojiyo wacyigelinta iyo xirfadlayaasha caafimaadka si loo ilaaliyo badbaadada bukaanada.
Khaladaadkaasi waxaa lagaga hortagi karaa, kow, waxaa jira nidaamka caafimaadka wuxuu leeyahay anshax iyo sharci.
Inkastoo inaan imika sharci lahayn oo dalka aan lahayn, laakiin anshax baa jira dhakhtarku u shaqeeyo ama qiyam uu dhakhtarku u shaqeeya baa jirta, qiyamka inuu ilaaliyo. Intaa marka laga soo gudbo, waa in dalku lahaado sharcigii caafimaadka ee hubinayey ama mataqaana nidaaminayay adeegyada caafimaadka. Inta dowladdu hagaajinayso kii aan dhakhtar ahayn iyo kii dhakhtar ahaa ee meheradaha furan inta la kala saarayo, dadku iska sii hubi, iska hubiya ciddan aad u tagaysa inuu dhakhtar tahay in kale hubiya oo background check sameeya.
Halkaan aan ku sugannahay waa xarunta guddida mihilayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo u qaabilsan ruqsadiinta iyo liisamada ay siiyaan xirfadlayaasha caafimaadka ee Somaliland. Waxaan doonaynaa in wax ka weydiinno habraaca ay u siiyaan liisamada iyo rusqadaha ay siinayaan dhakhaatiirta, kalkaalisooyinka iyo sidoo kale umulisooyinka iyo guud ahaan bahda caafimaadka, habraaca ay u siiyaan liisamada. Iyo sidoo kale waxaan doonaynaa wax ka weydiinno sida ay uga jawaabaan haddii uu dhaco qalad caafimaad iyo sida ay habraaca ay muwaadiniintu u marayaan haddii uu ku dhaco qalad caafimaad oo ay u geystaan dhakhaatiirta qaar ka mid ihi. Haddaba guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka oon la xidhiidhnay waxay noo sheegeen haba yaraatee in ay wax faahfaahin bixinaynin, waanay ka cudurdaarteen warbixintani. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo dhowaan ka hadlayey xarun caafimaad oo laga dhisayay galbeedka caasimadda Somaliland waxa uu sheegay in ay dhaceen laba qalad oo ay geysteen dhakhaatiiri, kuwaas oo sababay dhimashada laba ruux. Mihilayaasha caafimaadka ee geystayna waxa uu sheegay inay ahaayeen qaar bilaa ruqsada oo aan haysan liisankii ay ku shaqayn lahaayeen. Dawooyinku waa inay noqdaan kuwo bogsinaya ee aysan noqon kuwo halis gelinaya nolosha dadka. Yaraynta qaladaadka daawooyinka iyo daaweyntu waxay u baahan yihiin wada shaqayn u dhaxaysa dhakhaatiirta, farmasiyada, hay'adaha caafimaadka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wacyigelin, tababar joogta ah, kormeer hufan iyo isla xisaabtan ayaa door muhiima ka qaadan kara ilaalinta badbaadada bukaanada iyo kor u qaadista kalsoonida bulshada ee adeegyada caafimaadka. Qaladaadka daawooyinka ama daaweyntu waxay saameyn ku yeelan karaan qof kasta. Khubarada caafimaadku waxay aaminsan yihiin badbaadada bukaanka, kormeer adag iyo sidoo kale isla xisaabtan iyo hufnaan inay yeelan karaan qaladaadka caafimaad ee soo noqnoqda. Warbixintan waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay badbaadada bukaanka iyo sidii looga hortegi lahaa qaladaadka caafimaad.